Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Xigasho Production. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub oo qurux badan, muuqaalkan ka duwan muuqaaladii hore. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa dhibaatooyin maalmihii lasoo dhaafay kusoo koray baraha bulshada, gaar ahaan barta loo yaqaano YouTube. YouTube ayaa waxay tahay meel ay ka bariisayaan dhalinyaro fara badan oo isugu jira Soomaali iyo dadyo kale oo ku nool wadamada caalamka. Balse Soomaalida dhexdeeda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay soo tarayay dhibaatooyin kala duwan oo dhalintu dhexooda isu geysanayaan, taasoo ah in akoonada ay ku leeyihiin barta YouTube loo dhaco, danna gacanta laga bixiyo akoonkii halkaasi ay ku lahaayeen. Dhalinyarada ayaa siyaabo kala duwan arrintaasi uga hadla. Qaarkood waxaa isku eedeeyaan ayagii isla shaqaysanayay inay isgacan dhaafeen oo ay kala dhaceen, qaarkood kalena siyaabo kala duwan ayaa gacantooda looga bixiya. Haddaba sidee baa lagu xakameyn karaa ama qofku uu ku haysan karaa akoonka ku leeyahay barta YouTube si aysan dhibaato uga soo gaarin, maadaama halka bariis fara badan uu galay, dad badanna ay ka bariisayaan? Waxaa ila jooga oo aan caawa wax badan ka weydiin doonaa Maxamed Cabdulaahi Cumar oo arrimahaasi aad iyo aad ugu xeeldheer, siyaabo kala duwanna arrimahaasi uu kuurgalay, waxyaabaha keena iyo sidii looga hortegi karo iyo sida dhalintu ay ku xajisan karaan akoonadooda ayaynu caawa wax badan halkan ka ogaan doonaa. Balse intaan muuqaalkeena u gudagelin ayaa waxaan ka dalbanayaa akhyaarta sharafta leena daawanaysa inaad muuqaalkan shaargaraysaan, le commenti, subscribe-kana saaxiibayaal aada nagu tuurtaan. Maxamed, soo dhow.
Waa mahadsan tahay. Horta dadkii ii qaadanin youtubada la jabsaday inay anay ugu maqan yihiin, maadaama aad tiri qabiilo ku yahay daalac ayaa lii raacan. Waa idin salaama, habeen wanaagsan daawadeel meel walba aad joogtaan. Arrintan waa soo laalaabatay. YouTube hebelaa la jabsaday, YouTube hebelaa hawada laga saaray, YouTube hebelaa la dhacay, laakiin dadku inta badan ma ogo xogta rasmiga ah ee arrinkaa ka jiri karta. Way dhici kartaa in qofkan wax laga jabsado amba wax laga dhaco, laakiin see looga dhici karaa amba ay suuragal ku tahay waa in la isweydiiya. Horta waxaa la ogsoon yahay YouTube-ka qofku marka uu samaysto ama uu leeyahay amnigiisa uu ka taxadiraa. Gmailka number ugu xiran qasab waaye. Qofka marka haddii passwordkiisa uu bixiyo, way noqon kartaa in sidaasi loogala wareego oo laga jabsaday. Weliba xitaa adiga oo passwordkaaga bixiyey oo og ayuu haddana qofku ku dhici karin in uu jabsado haddii aad ugu talagasho amniga aad xaqiijiso. Hadda waxaan daawaday muuqaal walaalkeen Asad Xaajiyo oo youtuber ahaa oo YouTube-kiisii la jabsaday. Fariin baa iisoo dhacdo lahay. Inta badan markii Gmailku taleefonkaaga furan yahay meel kale laga furo, wuxuu ku leeyahay meel heblaay ayaa laga furay ee ma ogoshahay? Ha, yes iyo no labadaba ku siinaa. Marka sida uu sheegay yes oo dhahay, kama fikirin, wuu ku degdegay. Marka waxyaabahaas oo idil sidee looga hortegi karaa? Waxaan rabaa inaan wax yar bidhaamiyo. Waa number koowaad, waxaad uga hortegi kartaa in horta aad dhowr number, laba number ugu yaraan aad ku xirato passwordkaaga. Markii qofka xitaa passwordka aad u sheegto uu galo, waa in kood uu kuusoo dhaca. Kadib koodkaas markii uu geliyo uu furma. Laakiin haddii wax number ay amniga aadna xaqiijin, si walba oo fudud ayay markaasi ahaan kartaa. Waxaa kaloo looga hortagi karaa Gmailka uu kugu samaysan yahay YouTube-ka in aad dhigto about description-ka iyo sababta tixraacu noqon karaa in YouTube-ka uu ku samaysan yahay Gmailkaas. Intas baa looga hortagi karaa, Cali.
Maxamed, haddii aan kula kaftamo, adigu ma isku dayday, maadaama aad tahay khabiir dhanka arrimaha ku xeel dheer, inaad youtuber aad dhacdo oo aad akoon u dhacdo si aad ula wareegto akoonkaas oo youtuberka uu leeyahay?
Inaad badbaadiyo midan dhac waa isku day.
Aada weyn, laakiin adigu weli uma dhicin guri islaameed oo xiran?
Ma aniga dadka faatixada ku socdaa inta badan waxay tidhahdaan ma hambiyaan faatixa ku socdaa marka.
Aada weyn. Dhalinyaradan daawanaysa ayaad waxaana jaanis oo haystaan inaad ka faa'iidaystaan khabiirka nafteeda fadha oo aad iyo aad ugu xeel dheer arrimaha YouTube-ka, maadaama maalmihii lasoo dhaafay aad ka cabanayseen YouTube fara badan oo gacmihiina laga bixiyey. Maxamedow, sidee baa lagu soo celin karaa YouTube la dhacay oo gacanta laga bixiyey?
Wallaahi waa sina waa u fududahay. Qofka haddii YouTube-ka jabsaday uu yahay xariif, aada xariif u ah, wixii tixraacee dhan uu baabi'iyo waa adagtaa. Laakiin Mid inta casharo yar oo YouTube ka daawaday ee ku saqajaama haddii uu yahay, waa laga daba tegi karaa.
Adiga weli inta lagaa dhacay ma soo ceshata?
Haa.
Imise xabaa lagaa dhacay?
Wallaahi laba gacanteed inta ka bixina soo celiy.
Oo aad soo celisay.
Laakiin geyga igaadaan aqin markaas.
Waa si fiican, aada u weyn. Dhalinyaradu qaarkood, sida maalmihii lasoo dhaafay ba aynu arkaynay, ayagoo isla shaqaysanaya ayaa macnaha waxay isku eedeeyaan in ay ayagu isgacan bidixiyeen. Qofka jabsay YouTube-kaas maxaa calaamad lagu aqoonsan karaa? Ma telefonka uu sheegayaa? Ma Gmailka laga weeraro uu sheegaa? Maxay tahay fariinta uu ku siinayo Google? Macnaha fariinta kusoo diraya maxay tahay si aan u aqoonsado qof hebel ayaa dhacay, arrintaana aan u daba kaco?
Horta Google-ku maan moogtahay askari daba socda meeshii laga furaba tegaya YouTube-ka.
Aada weyn.
Marka meel laga furay iyo qof gacanta ku haysa lama ogaan karo, laakiin dadkaas noocaas kula shaqeynaya YouTube-ka haddii dhowr meel tusaale ahaan wax laga soo geliyo, waxyaabaha la sameeyo waxaa kamid ah in user manager ah la sameeyo, qofka la siiyo.
Aada weyn. Oo aadan Gmail qof u gacan gelin.
Haa, qofka kalena uu haysto milkiyad.
Aada weyn.
Marka qofkaasi user managerka haystaay wax badan kama bedeli. Dadka noocaas kula shaqeeya ee meelaha kala duwan laga soo gelinayo YouTube-ka, video laga soo upload gareynayo, waxyaabaa looga badbaadin karo in qofka cillad ay ka timaado waxaa kamid ah in qofku uu marka uu bixinayo ciwaanka ama Gmailka uu bixinayo uu sameeyo user manager, qof video soo upload gareyn karo tiri kale oo keliya. Qofkaas marka haddii in case ay dhacdo in uu wax carqalada sameeyo, wax badan ma bi'in karaayo.
Aada weyn.
Haddii uu bato fiidadu kala tiri karaa, laakiin howlka lama qaban karo. Marka waxaa ku badbaadaya mar walbo channelkayga wuu kuu badbaadaa, laakiin haddii aad si toosa ugu dhiibto milkiyaddii qofka biniaadamka wax walbaa laga filan karaa. Waxaa taa dhici karta oo kale in dhowr qof ay wax soo gelgeliyaan, hadhowtina qofkii markaasi ku saqajaamo aan la garan karin.
Aada weyn. Maxamedow, markaan kasoo tagno dadka isweeraraya YouTubada leh, kolleyto waa dad hal maalaya ani hashi macnaha iska bireynaya. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo barnaamijkanba ka warqabin in YouTube lacag laga sameeyo, laakiin jecel in ayagu ay kusoo biiraan YouTubera Soomaaliyeed si ay ilmaha caanahooda halkaa uga sameeyaan. Adigu dadkaasi maxaad fariin ah oo macnaha waxaad sii lahayd tusaale, sidee bay YouTube ku samaysan karaan, sidee bay lacag uga samaysan karaan, maxaa looga baahan yahay, maadaama caawa mawduuca YouTube aanu ka hadlayno, dadkuna ay ka dhur sugayaan inaad siiso fariin ku aadan qaabka ay YouTube ku samaysan karaan, maadaama ay jecel yihiin inay si dadkan u baraysiyaan ayaguna baraysiyaan?
Horta YouTube howl buu kaa rabaa keliya, kaama rabo furashadiisa. Kharash kaaga bixi maayo, wax kale kaaga bixi maayo.
Aada weyn.
Waa inaad Gmail abuurataa, taleefankaaga ugala aad ka samaysan kartaa, laakiin ka shaqayntiisa waxay tahay mushkilo.
Aada weyn.
Marka qofkii dadaal iyo karti iyo fikrad iyo maskax Ilaahay siiyey ee hal abuur cusub la imaan karo,
Hawadaas u galaa.
hawadaas uu galaa shaki la'aan, wuu soconaa.
Aada weyn.
Laakiin qof maxaa la sheeg iska suuqa ka shaqaystay, xirfad kale leh, inta badan muu kaco inta badan, laakiin qofka haddii usoo jeesto wuu kaca.
Aada weyn.
Marka dad badan inay YouTube-ka ay kusoo biiraan oo ay furtaan aad baan usoo dhaweynaya aniga. Markaas waxaan isleeyahay xoogaa subscribe badanaa ka helaya oo kuu saaraya adiga xitaa.
Aada weyn. Dadka Soomaalida isticmaasha YouTube-ka imisaa loo qiyaasaa celcelis ahaan? Daraasad ma ku samaysa?
Waxay u baahan tahay marka hadda la yidhaha yaa wax daawaday Soomaalida ama wax akhrista, boqolkiiba waxan baa la qiimeeyaa.
Aada weyn.
Marka haddii 10% la yidhaha, taqriiban 25% dheh, 25% haddii Soomaalida waxna akhriso waxna daawato, social media nishi ay ku eegto, waxaa aaminsanahay 20 ka mid inay YouTube-ka macaamiil ay ku leeyihiin oo daawadayaal ay yihiin. Waxaanse ka cabsi qabaa mar dhow 25%-ka Soomaalida ee social media dhex dabaalinaysa dhammaantood inay wada YouTubers noqdaan.
Aada weyn. Oo halkaa ay ka bariisayaan shaqooyinka la iska dhaaf.
Waxaad arkay nin shalay aad ku ogeed xer oo hadda YouTube soo fadhiisanaya.
Sidaan oo kale macnaha anaa idin leedahay. Waa saaxiibayaal, in YouTube laga bariiseeyo wax ceeb ma ahan. YouTube-ka dhan walbaa loo adeegsataa, dhanka xumaanta loo adeegsan karaa, dhanka samaanta loo adeegsan karaa. Haddii aan caawa halkan soo fadhiisto, kitaab quraan la soo kala baxo ee jallaad axada kuu dul akhriyo, Ee aad viewskiina aad igu deeqdaan, subscribe-ka ay igu tuurtaan, lacag ka sameynaa been idiin sheegi maayo. Wamaca daalika lacagtaasi waa xalaal. YouTuber aan ahay Soomaaliyeed, wax dhibaataana ma ahan. Dadka markaad maqasho aad tiraahdo qof ka cod iiduu videogan YouTube aan gashanaya, wuxuu ku leeyahay subxaan Allah, meeshii iidaa isku fadeexinay miyaad digay rabtaa? Haddaba arrinku sidaa maa saaxiibayaal, waa uu ka duwan yahay. Waa seef laba afle oo dhan walba wax u jaraysa, dhankaad u adeegto ayuu u shaqayn doonaa YouTube. Haddii aad tahay waad cod fiican oo qur-aanka ku fiican oo suucleeya, sameyso YouTube, subacaaga soo gasho. Haddii aad dhanka salawaad ku fiican tahay, sameyso, soo gasho. Haddii uu kala kaco alxamdulilah, haddii uu kala kici waayana kama xumid nin dukaan furtay ee dukaankii badeecadiisii bulaali weysa. Waa sidaas soo maha?
Waxaan rabaa inaan hal su-aal ku weydiiyo Caliyow. Waay aad tusbaxii iyo qamiiskii inta u tuurtay YouTube usoo aaday? Haddii irsaaqad YouTube laga sheegana, soo sifo kaloo fiican kuma raadin karin oo sidaan ka duwan?
Su-aasha haddii aan ka jawaabo, Xasan Tari subax soo tusbixi kama aanan tegin, halkaas ayuu u yaalaa sidaa ujeedaan. Hadda ayaa laysiinayaa fanaankii nigiska ay soo tuuru hayo, Ilahay khayra siiyo. Tusbixi horta waa kaa. Kama aanan tegin, adkaartii wixii waa wadaa iyo qur-aankii, ducadii iyo wixii laygu talagalay oo layga rabay addoon ahaan. Marka Maxamed ma ahan dee qof markuu YouTube uu galo oo halkan soo fadhiisto.
Ninka ugu horeeyay ee xer ah ee YouTube samaystay ee soo fadhiistay, si kale haddii la yidhaahdo xer saaqidayna waa lagu oran karaa.
Ma saaqidin. YouTube marka la yihahdo xer, Sheekh Cabdixay iga hore aniga. Sheekh Cabdixay.
Sheekh Cabdixay kobtiisa gashma karta hooyinka
waa xer de, waa si waa nin weyn oo sheekh, magac sheekh wataan, sheekh ma wataan, magaci waa Cali Xasan.
Sheekh hadda kor
laakiin Sheekh Cabdixay waxaa waaye waa
Sheekha waxaa laga sheegay hadda kor inta la wacaleeray, sheekhow mas'aladaas isku haysanaa ee ka waran arrinkaas, waa ka hadlaa.
Laakiin YouTube ka daawo.
Subscribe nisaar inoo dhan.
Waa jirtaa, laakiin wax in lagu dara laga yaabaa.
Waa la sugay.
Waa la sugaya.
Sheekha macnaheed sababta ugu rida waxaa tahay sheekh waxaa ogahay ciyaalka xaafadda waxba ii qabo maayo.
Marka Sheekh Cabdixay wadaa aragto berito ninkaan hadalkiisa khudbada insha Allah waa sugnaa, iyo wiilkan jaban fanaanada dirin wato soo karbaasho xalay khudbada kuu soo qaato.
Maya.
Ninkaas kabtiisa lama gashan karo.
Sheekh waxba kama sheegin.
Marka saaxiibada, Cali Axmed Xasan waa kana, waa khaliifka taqaaneen, subxiisa wataa, kama aanan tegin. Gudaana saaxiibayaal, muuqaalkii quruxda badnaa ee aad ka daawanayseen Xigasho Production intaasi ayaan kusoo koobaya. Waxaan wareysanayay Maxamed Cabdullaahi Cumar, aniguna waxaan ahay Cali Axmed Xasan. Intaan muuqaalka mid lamid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo.